Waan ku salaamay eedo.
Alla waa Siyaad eedo, sidee tahay, ma fiican tahay?
Eedo waan fiican, alxamdulilah. Idinku yar ma seetiin?
Alxamdulilah eedo, maasha Allah, waan wanaagsannahay. Soo socda eedo, maxaa ku taagay? Waan ka xumay geeridii hooyey aabba ku timi eedo. Aniga qudhaydu waan idiin iman lahay, dhulyaal baan ahaa, sariirtaan saaraa, ayaamahan un baan idaladanahay.
Eedo, Ilaah u naxariisto hooyo iyo aabbaba. Adigina way kaa gaadhsiisantahay tacsadaasi. Adigu hadda sidee tahay, caafimaadka iga waran, sideed noqotay eedo?
Eedo weli waa lay hayaa, alxamdulilah, ayaamahan un baan ladanay eedo.
Insha Allah waad caafimaadaysaa eedo.
Insha Allah eedo, waan caafimaadi. Bal ka waran hablihii iyo reerkii, see lagu ahaa eedo?
Eedo alxamdulilah wada fiicnaayeen, laakiin arrin yar baa jirto aan kuugu yimid.
Eedo, arrintaas maxay ahayd?
Hello. Haa walaal, waa tuma? Haa, maynanta shaqada? Haa walaal, sorry, waan haleeli waayay inaan kuu soo sheego. Ma wadi karaya shaqadii, qofka la iska raadsan. May walaal, wax maana idinkamaan arkin. Anaa mashquul galaya, waan haleelin. Haye walaal, waa mahadsantihiin. Safai. Safa. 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 Safai. Walaal, wadiga nixisa, xageed qabatay?
Maalina walaa xagga iska fadhiya.
Maanta dhan baan kuu dhawaaqay, imaad maqlayn?
Maay, kuma maqleen.
Walaal, kaala agteeda ku ciyaara, soo fadhiisana mari.
Hooyada aabba muxuu saa u sameeyey?
Ma garanayo wallaahi. Waxaan u malaynayaa markuu waxaa sameynayay inaanu xaalad wanaagsan ku jirin.
Haye, oo imika oo hadda hablihi yaraa xageed geysay eedo?
Sababtan kuugu yimidba waa inaan kaala hadlo arrinta hablaha yaryar. Hadda gurigii bay joogaan. Gurigiina 2 cisho gudahood baan loo qabtay inaan kaga baxno. Intaan meel rasmiya eedda u helayo, ma iga hayn kartaa?
Eedo, waan jeclaan lahaa inay la noolaadaan oo ay weheliyo noqdaan. Intaad hadda adigu ka warwarayso in ka badan baan ka warwarayaa, laakiin waad ogtay eedo, nin waalan baa aniga guriga ii jooga.
Ooda adeer ma sidii baa weli maanu hagaagin?
Wuu ka sii daray eedo, sidaa gurigu cidlada u yahay baa ka sala. Rag iyo dumar qofku arkaba wuu ka shakeeyaa, wuu ka qaakhayraya eedo.
Waa caadi eedo, meel kalena heli insha Allah, khayr bay noqonaysaa eedo.
Eedo, ilaa berri haddaad meel u weydo hablaha, khatar kastaa noqotay waynu u badheeraynaa, igu soo celi eedo.
Haye eedo, insha Allah waan kugu soo warcelinayaa mar kasta sida wax u dhacaan.
Nabada haw eedo, Alla wax walba ha kuu fududeeya.
Aamiin eedo, maalin wanaagsan.
Haye, ma ku hayaa maanta? Waxaad ii dhudhumato, ma ku hayaa maanta? Maad sheerida xageed iga mari?
Adeer, madi garanayn? Waxaan ahay inankay Safiyadadu ahayd. Madi garanayn adeer?
Haa, Safiyada kusoo uma.
Adeer, anigaa idin yeedhay. Waxaan idinku yeedhay arrin aan weli dhicin, laakiin hadday dhacdo qoyskeenna iyo reerkeennaba ceeb ku noqonaysa.
Oo adeero, arrinkaas muxuu yahay?
Sidaad ogeydeen ba adeer Ismaaciil waa kii maalin dhaweyta dhintay. Markii uu dhintayna wuxuu ka tegey laba hablood iyo wiil. Labadii hablood haddayna caawa dooxa u hoyanin, berriba dooxay hooyanayaan.
Adeero, sow kii guri lahaa, maxaa gurigooga ku dhacay adeero?
Adeero ayaa intii uuna dhimanin iibiyey. Laba cashaana loo qabtay. Caawo keliya taana u hadhay. Meel kale ku noolaadaanna ma haystaan. Halka keliya ku noolaan lahaayena gurigeyga ahayd. Gurigeygina adeer aabbaa diidan.
Cajab waa yahay.
Adeer, markaa miyayna ceeb inagu ahayn hablo reerkeennii ka mid ah oo sharafteenii wata inay dooxa u hoydaan?
Adeero, waxaas marnaba dhici mayso. 1000 sano ayuu reerkani soo jiray. Inani reerka ka midi inay dooxaa gasho waa ka ceeb. War Khadarow, bal ka warran arrinkaa inantu ay sheegayso.
Maya, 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 dhici mayso. Xuseenna sankuu kaga tolan yahi inuu hablaha reerka keeno.
Adeero, orod iska tag. Arrinkaa anagaa dhammaynana, aabbahaana u imanana, arrinkaana kala hadlanay.
Haye adeer, idinkan idinka arrinkaa idinku ogahay, waan inaga inaad dhammaynaysaan.
Haye adeer, annagaa dhammaynayna arrinkaa. Adigu waajibkaaga waa gudatay, fariid baa tee, ka seex adeeradu.
Haye adeer.
Khadarow, wallee waa fariid. Iyadoo gabadha ayay sharaftii reerka ilaalisay. Waxa weeyaan waa gabadhii laga bixin jiray boqolka geel ah ee baarqabka ah, qorigii iyo faraskiiba.
Waa runtaa, wixii aabaheed garan waayey ayay garatay nintaa yidhi.
Waryaa Khadarow, caawayaan aabbaheed u teganaya, soo diyaar garow.
Diyaar baan, Siciido.
Maxaa ku dhacay walaal Siyad?
Waxba iguma dhicin walaal. Waan yaro kufoo dhagax baan madaxa ku dhuftay. Ee wax weyn ma qabo.
Miyaa lagu talo walaal marka?
May, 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 wax weyn ma qabo. Idinku ii warma, seetiin?
Alxamdulilah walaal, waan fiicannahay. Ka waran hawshii, ma kusoo guulaystay?
May, cidda ninkii qabay wuuba kasii daro, wuxuu noqday mashaki. Cid walba guriga soo gelaysa, rag iyo dumarba wuu ka shakeeyaa.
Maxaa xala marka walaal, xageen qabanaa?
Walaal, meelan qabina ma waayino. Idinku niyadda khayr u sheega. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Casho idinku filan ma samaysateen?
Haa walaal, cashada ma kuu soo qaadaa?
May, anigu waan soo casheeyey. Cashayda idinku caawa cuna.
Oo xageed ka soo xashaystay Siyad?
Hudheel baan soo maray.
Waxaan ku faraxsanahay inaad ka hesheen musalsalkii Ilintii Qarsooneed, laakiin la share garaysa shan ka mid a saaxiibada oo follow dheh oo gambaleelka furo Xogmaal si aa ula socotid borogaraamo cusub oo maalin walba ay idiin soo bandhigto. Maxay kaa dhibay shan qofood? Hadda 300,000 aan fiirsatay, ka war haddaa saaxiibadaa la wadaagtid. Subscribe, like and share.
Xuseenow, waxaan maqalay ee ab iyo isir toonaanu lahayn, bal nooga warbixi siday ku dhacday.
Siciid, anaa idiga warbixinaya, dhegeysta.
Haye.
Ninkaas sidaad ogeydeenba wax annaga naga dhexeeyey muu jirin. Isaga hantidiisa iyo ubadkiisaba farahan ka qaaday. Markuu noolaana waxba kumaan darsan jirin, maantuu dhintayna waxba ku darsan maayaanu.
Xuseenoo, maad waalan tahay? Waxay sidaan noola hadlaysaa. Waa ninkaa wixii idinka dhexeeyey dee idinka idinka dhexeeyeen, laakiin maanta wuu dhintay oo maba noolaa. Waxaa nool oo hadhay oo hablaha yaryar ee uu ka tegey. Waxaad doonaysaa in la yidhaahdo hable ree hebela ayaa dooxa garacyo ku dhalay. Waxaad nugula hadlaysaa maana caqli nugula hadlayn.
Xuseenow, si caqliyeysan u fikir. Ma reerkan ayaa doonaysaa inaa ceeb soo jeedid? Hablaha yaryar gurigaaga ayay ku noolaanayaan.
Ogow, taasina mid lagaa baryaya maahe, qasab iyo sanduuli kugu tahay.
War bal horta su-aalaan idi weydiiye, warkan xaggeed ka soo maqasheen?
Wax qarsoon baad moodaysaa? Sow jaararka iyo magaalooyinka kuma sheekaysanayaan?
Halkeed ka soo maqasheen iyo warkaaree maalayacni yaa naga daayo, wax macquula dee nugula hadal.
War niman iyo horta gar baad ka hadasheen, wax iga dhinaana waad soo xasuusiseen. Waa runtiino, ceebtu meel laynaga aadi mayso, laakiin anna aan taladayda aan idiin sheego.
Noo sheeg.
War horta ubadu Ismaaciil dhalay aniga gurigayga ku kori maayaan, taasina waa midaan dhacayna ku biyo caba. Laakiin ceebtaad sheegteen mid kaleynu kaga badbaadaynaan samaynay.
Oo maxaad samaynaysaa?
Oo
Waa kaa dhulku, waa dhulkaa simanee qurux badane, iska eg.
Allah, waaba la degan yahay guriga. Walaal, naga raali ahaado, iska soo galna une.
Waa iska caadiye, soo soco. Kuwani halkoodaas iska fadhiyaanay. Eerkaale, dhulka si fiican u eego. Madarkiin waa dhulkaa quruxda badan ee ballaadhan.
Guriga jiingada ka dhisan iyo aqalka maxaa ka yeelan lahaa?
Waxaasaa ka warwarin, hal maalin baa u harsanoo maalinta dambe cagafaan soo kaxaynayo, dhul bannaan baan kaa iibinayay.
Okay, imise iga siinaysaa?
Adiga arkay, dhulkaas waa dhulkaa siman ee quruxda badan ee magaalada bartankeeda ku yaalla. Waxaan ku istiraatiijiga leh, waxaan ku uri dhankaana waa u 24, dhankaana waa u 16. Dee bilxaad ganacsada adu ismaamulo, maxaa kaa siiyaa?
20 oo kaashaan bixinaya.
Maya, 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 ganacsada, sidaa dhulkaad ila gashaye 25,000 iska bixi.
40-kaa shaqaatoo soo dhaafa meesha.
Sacda, waxaan u baahnaa aabo.
Maxaad uga baahnayd?
Aniga u baahnaa, muu joogaa mise wuu maqan yahay?
Ayuu joogaa.
Okay, ma soo socon karaa mise?
Ma halkaaga taagno. Aan weydiiyo kulankaagana rabeen kale.
Hay.
Aabbo.
Aaba.
Waa lagu doonayaa.
Yay doonaya aaba?
Kii yaray Siyaad baa ku doonaya. Anaa waxaan ku sugaa aabbaan soo weydiiyey inaan kula kulmi karin kale. Maan kuu soo daayaa?
Soo daaba aaba.
Hay. Wuxuu kugu yidhi adiga kulankaaga toona uma baahni, halkaa ka timi ku noqo. Kaale kaale. Intaanan ku yidhi inuu ku yidhahdaan jeclaa, laakiin kulankaaga oo ogolaaday, soo dhaaf. Guriga hore ogol.
Soo fadhiiso Hodan. Halkan walaasha agteeda soo fadhiiso.
Abba, waa caadi, halkan bar iska fadhiya.
Amaad wax maqlayn adiga mana kula hadlayn. Haye, ka hadal dantaad lahayd.
Adeer, waxaan rabaa inaan keligaa kula hadlo. Suurtagal ma tahay?
Cidaan inantayda ahayn baa meesha fadhida. Adeer, waqtiga iga ridna, dantaada socotay ka hadal.
Adeer, wax kale kugumaan socon.
Waxaan kuugu socday inaan kaaga mahad celiyo wanaaggaad noo samaysay xalay. Run ahaantii waxaan ku jirnay xaalad aada u adag. Mana garin hablaha meelan geeya haddii aanad noo badbaadin lahayn dhulkaas. 100,000 oo jeer baan kaaga mahad celinaya, adeer.
Maxaa tiri wanaaggaad noo samaysay? Arrintan xalay sameeyey buuro igaga adkayd, laakiin waa laygu qasbay. Haddaanay qabiilkayga ceeb soo gaadhisa aanan ka baqanayna maan sameeyeen. Dhegeyso yarow, marna yaanay niyadaada gelin Xuseen baa kuu naxariisanay, Xuseen baa wanaag kuu sameynay. Xabad yar oo wanaaga kuuma hay. Halkan aabbaha ka taagnaba aadna kaa taagana.
Adeer, dadkao dhan waxaa u sheegtay inaad aabbaaya ku nacday dibjirnimada iyo khamriga iyo nolosha uu ku jiro, laakiin anigu waxaasoo dhan nadiif baan ka ahay. Ma ii sheegi kartaa sababtaa sidaasoo dhan iga colaadinaysid?
Soo jaajaale kuma dhalin oo dhooxiisii dheecaankiisii matid. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa kabiya xaarkeeda oo la isla tuuraa. Anigu ninkaa iyo ubadkiisa waan isla tuuray. Cid ku abtirsataana inay soo dhawaato ma doonayo.
Adeer, waxaa laga yaabaa inaad qalad fahantay. Anigu maanta adduunye iyo lacagtuna midna kaama rabo. Waxa keliyaan rabaa colaadda daba dheeraatay ee ina dhex taallay inaan soo gabagabeeyo, maadaamuu qofkii aad colaadda dheer idinka dhexaysay uu meesha ka baxay.
Anigu haddaan doonayo inaan idinkala saaro, markuu noolaa baan keligii colaadin lahaa, idigana idin soo dhawaysan lahaa, laakiin aniga waad ii simantihiin dhammaantiin.
Okay, waad mahadsantahay adeer. Anigu maanta waxaan ku ilaabayaa waxyaabihii hore aad nagu samaysay, wanaaggaad xayl noo samaysay. Laga yaabaa adiga agtaada inaan ka hayn wanaag ay wax kale kugu qasbeen, laakiin aniga waxaan u qaadan doonaa inay ahayd wanaag aad noo samaysay. Habeen wanaagsan. Sidoo kale adeer, maan ilaawo wanaaggeeda samaysay habeenkii hooyo dhakhtar ku jirtay. Waanan kaaga mahad celinaya lacagta la siisay.
Joog joog, waad isoo xasuusisay be. Hooyadaa qalin ka hor bay dhimatay sooma?
Ah,